Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay, saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal ku soo dhawaada habeenka iyo kamaldaariga. Waxaynu soo qaadan doonaa warar waaweyn ay ku jiraan ninkii Maxamed Saalax ahaa oo ugu dambeyntii ku kacay kooxda Liverpool. Odagu waxa weeyaan waa qarxiyey, wuxuu taagan yahay waan baxayaa, anigu ixtiraam layma hayo. Yaa odagii waa socdaayo. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Liverpool oo lagu dhagan yahay. Arsenal waa la tuuganimeeyey oo Liverpool baa tuuganimeysay ciyaartii hore ee la baajiyo laysku haysto. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladda Cristiano Ronaldo, kala iibsiga ciyaartooga Turkiga, arrin waxaa ka dhacday musiibo ah, iyo waxaanu eegi doonaa warar kaloo ku saabsan kala iibsiga ciyaaraha kooxdaada habeenka. Saaxiib yaal, subscribe noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkana saaxiibka ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Asxaabta, habeen wanaagsan baan idin leeyahayo. Waa ninkii Saalax ahaana waa ku kacday oo wuxuu leeyahay Liverpool ixtiraam anigu iima hayaan. Yani odagu wuxuu muujinayaa in Liverpool wuxuu u qalmay ay iska indhatirayaan, ila ninka waa ninka kooxda u qalma wax walba in la siiyo, laakiin madaxda Liverpool way cagajiidayaan. Maxamed hadda ku maqan Africa ayaa waxa uu sheegay in mustaqbalkiisa kooxda Liverpool isaga gacantiisa aanu ku jirin. Wuxuu yihi cidda madaxda ayaa mataqaanaa ayaa gacanta ku haysuura mustaqbalkayga. Hadday yidhahdaan iska bax, waan baxayaa, hadday yidhahdaan joogna, waan joogayaa. Haddaba Maxamed Saalax ayaa ku hadalay hadal weyn. Waxa uu yidhi, isagoo muujinayay jaceylku u haya Liverpool iyo taageerayaasha. Maxamed wuxuu muujiyey inuu jecel yahay Liverpool, laakiin wuxuu yidhi wax walba waxay ka socdaan nimanka madaxeed ee kooxda. Wuxuu yidhi anigu waan jeclahay taageerayaasha, ya sidoo kalena taageerayaasha anigu i jecel yihiin. Anigu xataa waxaan rabaa inaan halkan jooga Liverpool, laakiin wax walba gacanteeda kuma jiraan. Waa runtii, isagu ma gacantiisa kuma jiraan Liverpool uu joogo. Ya wuxuu leeyahay iyaga gacantooda ay wax walba ku jiraan, iyaga ayaana og waxaan anigu aan doonayo. Yacni Maxamed arrin buu soo jeestay, wuxuu yidhi war ninka Liverpool ugu bishaaradka badan taariikhda ha layga dhigo. Nimankan waxay arkayaan Maxamed inuu sii yara duqoobayo oo da'da uu sii socdo, da ahaantiisa bay dareemayaan. Ya marka Maxamed Saalaxna wuxuu u muuqanaya inuu leeyahay waxaan aniga u qalmo ima siinayaan. Maxamed Saalax hadda 19-ka Juun, waa 15-ka Juunta soo aadan, wuxuu noqonaya 30 sano jir buu noqonayaa. Iyagu maxna waxay ka lababaynaya isleeyihiin waa ninka waa sii waayooloobayaaye, da'baa sii raacaysa, warniyu ninkan 30-ka galaya ha ku mishaar beelina bay isleeyihiin. Marka way cagajiidayaan. Maxamed Saalax taageerashu ku diray, wuxuu yidhi aniga waa idin jeclahay, idinkana waad idin jeceshihiin. Anigu waxaan rabaa in halkaan joogo, laakiin wax walba aniga go'aankeeda ma liidin, raggan baa go'aanka iskale, madaxda buu leeyahay. Runtii wayna og yihiin waxaan anigu aan rabo. Markuu leeyahay yani ninkan dalab ayuu codsaday, wuxuu codsaday in laga dhigi karo ugu bishaarka badan Liverpool, wayna diidayaan. Muxuu Maxamed Saalax wuxuu leeyahay, hadalkiisa wuxuu ku daray qayb yaro qosol badan. Wuxuu leeyahay runtii anigu waxa aan weydiiyey yaa wax waali maahan buu leeyahay, macnaha yani mushaaraadka aan weydiiyey maahan mushaaraadka diray waali maahan buu leeyahay. Runtii oo wax yaro iska yara buluketi uu leeyahay runtii. Ya marka Liverpool way diidayaan midda inay sameeyaano. Heshiiska iminka wuxuu dhacayaa sanada 2023 buu dhacayaayo. Marka Maxamed Saalax ayaa mataqaanaa haddii heshiiska laga siixi waayo uu muuqanayaa inuu kooxda isaga dhaqaaqi doono. Marka runtii Maxamed Saalax waa ninka nimankan Maraykanka ma doonayaan ninka kan wuxuu u qalmo inay mataqaana ku abaalmariyaan. Ninkan wax kastuu kooxdu qabtay, 30 sano Real ay ka inkaarnayeen, Gerrard xataa u qaadi waayey, Steven Gerrard ayaa loo qaadayo, Champions League baa loogu darayo. Waana ninka sanad kasta goolinta Premier League qaadayo, xilli ciyaareedka ugu gool badan horyaalka iyo tartamadoo dhanba. Marka ma rabaan Ronaldo oo waayeel baa waxaa la siiyaa 480,000 isbuuci Man United oo 36 sano jira. Nin hadda le 30-ka galaya bay Liverpool ka yara shakinayeen. Waa lagu yaqaana Liverpool wax dhiibiddu ay ku xumaayeen weligoodba. War beryahan xataa hadday wax bilaabeen ayay bilaabeen xataa inay wax gataan mooyaane. Berigii hore waa nimanka Rickie Lambert iyo wax aruursan jiray oo yaa wax lay lacagtii Suarez hadda ka hor toddoba nin ku gateen. Markaas baan ogaaday kuwa inaan loo fadhin, hadda saana ku caqliyeysteen oo ay beryahan iska soo xabad xabadaysanayaan. Halkoo Alisson fiican ay kusoo darsadeen, halkoo Van Dijk, halkoo Mane, hadda waa caqliyeystaan, halkoo Salah, saasaa la rabaa. Marka Liverpool waa gacangeedo. Marka adugu wuxuu leeyahay madaxda Liverpool bay wax walba gacantooda ku jiraan. Marka Maxamed wuxuu leeyahay warkiisa u muuqanayaa haddii lay cimaamadi waayo anigu meelo kale aan ku cimaamadanaya, yacni waan socdaa. Waxaan ad arkaysaan waa isagoo fashionayahay Maxamed oo fashionista fashioneynaya weeyaan runtii. Taasna waa taa. Marka Maxamed war weyn buu ku hadlay, wuxuu leeyahay yaa anigu haddii lay cimaamadi waayo waan socdaa. Ilaa haddana waxaa la arkaya wadahadalladu inaanu yacni mataqaana isku soo dhaweyn baa la dareemayaa. Ninkana taageerayaashu ku diray nimanka kane, taas waa taa. Midda kale, Jurgen Klopp waa lagu dhagan yahay oo waxaa lagu haystaa maalin dhaweyd inuu ka been sheegay, Liverpool ay ka been sheegtay ciyaartii Arsenal ee ciyaarta lugta koowaad baa la ciyaaraya Khamiistan. Lugta kood waxaa lagu waday Khamiis hore in la ciyaaro oo ay Arsenal la ciyaaraan Carabao Cup-ka, laakiin Semifinalkiisa lugta koowaad in la ciyaaray ayaa lagu wada khamiistii hore, laakiin Liverpool maxay yidhahdeen mataqaanaa? Covid baa nagu wada dhacay, kambalo waaye kanoo wayaan. Toddobaadkanna Klopp wuu hadlay habeen dhaweed ciyaarta FA Cup-ka kadib, waxa uu sheegay in keliya hal Arnold uu positive ka yahay. Aaw dadkii kale la sheegaya? Marka dadkii kale ee la sheegay COVID ay qabaan aaway taageerayaashu leeyihiin runtii, iyagoo yiri maalin dhaweed COVID baa nagu wada dhacay, xaradii baan xirnay iyo kambalo wayaan iyo dhowr COVID baa nagu dhacay yidhahdeen. Haddana waxa uu sheegay tababaraha in keliya hal positive COVID-19 ay qabaan oo inta kale ciyaartoy ay fit u yihiin, taas oo la saluugsan yahay sababtii ciyaartii hore Arsenal loo baajiyay in Liverpool ay xariifeeyeen Arsenal oo runtii ciyaarta si ula kacay u joojiyeen iyagoo aanun COVID-19 aanu qabin, yacni marmarsiya ka dhigteen. Yordi wuxuu leeyahay dhowr ciyaaryahan oo badan ayaa la karantiilay kadib markii positive ay noqdeen oo laga helay, laakiin hadda Arnold bis baa noqday positive. Khubaradu waxay leeyihiin waxaa jira false positive, kuwa kale marka false positive bay ahayn buu leeyahay, yani covidkii kuma dhicin oo bahalka wuxuu sheegay false ayuu sheegayo, laakiin hal Arnold baa naga qabo yiri covidka, taasoo taageerayaashu ka careysiisay oo ay leeyihiin Liverpool khiyaano ay ku joojiyeen ciyaartii hore ee Arsenal ay la ciyaari lahaayeen. Arsenal xataa hadda dhibaato ku sugan tahay. Haddii markaas Arsenal ciyaari lahayd, war baan kaaga soo wada Arsenal Arsenal qudheedu markaas bay aad u fiicnaayeen. Arsenal hadda dhaawac iyo COVID baa inuu isugu darsoomay. Taageere ayaa wuxuu leeyahay walle meeshaan arrin weyn baa ku kaysan buu yiri. Mid kalena wuxuu sheegay oo uu leeyahay Liverpool waxay yidhahdeen COVID ayaanu nooga dhacay dhowr ciyaartoy oo ay ku jiraan ciyaaryahan iyo shaqaale, xataa Jurgen Klopp ku dar iyo macalcaawihiisa. Kadibna hadda waxay leeyihin miya hal ninka la yidhaahdo Arnold baa positive naga noqday, inta kale false noqdeen. Marka Liverpool toosh baa lagu ifinayay ciyaartii hore inay si ula kac u baajiyeen baa la arkayaa. Klopp waa qayl dhaminayay 90-ka, qaylo buu hayaa maantan, qaylaa ka soo hartay ka waaye, kana ciyaartayna saa waaye, COVID aan nahayo nin waa ninka nin cabaaday, maxaa ku dhacay? Waraya Jarmalku cabaad baa ka soo haray, maxaa ku dhacay yaanta tan? Cawaad buu hayaa dad aragto 90-ka, waana nin qiil badan. Hadda kahor wuxuu ku leeyahay qabowgaan ka ciyaari wayne, hadda ka hor dabeeshaan ka ciyaari wayne, hadda ka hor caradan ka ciyaari wayne, wax luu sheegayaa. Hadda COVID buu maalmahan ku marsiyoonayaay. Marka Liverpool laakiin waxay war ku sheegayaan in xiriirka kubadda cagta Ingiriiska aynu baari doonin wixii Liverpool ay todobaadkan lagu soo eedeeyay ku aadan in ay COVID-19 ay been ka sheegeen. Laakiin bal fiiri hadda Arsenal xaaladii ku sugan tahay. Hadda toddobaadka waxaa lagu leeyahay Arsenal keliya waxay haystaan ciyaartoy tire bay haystaan, tire yar bay haystaan oo ciyaartoyga Arsenal COVID iyo dhaawac ba isu galay. Toddobaadkii hore haddii Arsenal lugta koowaad ciyaari lahaayeen saacan, Arsenal waxbay qabsan lugtii koowaad, iyagu dan baa ugu jirtay ee la baajinay Liverpool si ula kac u baajinaysa lagu leeyahay. Arsenal ciyaartoygooda ugu yara fiicnaayeen. Hadda fiiri toddobaadkan wax dhex ma haystaan. Smith Rowe waa maqan yahay, Tomiyasu waa maqan yahay, labadooduba dhaawac ayaa looga shakinaya ciyaarta inay ku seegi doonaan. Si lamid ah waxaa Arsenal kaliya haystaa lagu leeyahay Niles isagoo xataa waa ka tagay, Xhaka isna COVID-19 baa laga helay. Si lamid ah Alberto Sambi Lokonga iyo Charlie Patino bis ayaa lagu leeyahay runtii labada ciyaartoy ay haystaan kooxda Arsenal. Parteyna waa baxay, Maxamed Elneny. Marka waxa weeyaan Arsenal foul ba hadda ku jirta, halka Liverpool ciyaartii hore ay been ka sheegeen inay COVID qabaan oo dadkii sheegay in dhammaan COVID rag badan kaga dhacay ee yidhi hal qof baa COVID naga qaba, meeshaas waxbaa ku kaystaa baa le. Marka keliya Patino iyo Alberto Sambi Lokonga bis bay Arsenal haystaan baa lagu leeyahay toddobaadka kano. Marka waxa weeyaan Arsenal baxar weyn bay ku jirtaa. Waree idinkuna reer magaaleeye bahasha, haddii nimankaasi reer magaaleeye yidhahdeen kambalo aan hayo kano aan hayo ay ciyaartu baajiyaan, idinkuna wax un sameeya ciday. War meeshu waa la kala af Soomaali badan yahay niman yahow. Midda kalena Arsenal suuqu marka hadda waxay ka doontaa lagu leeyahay Arsenal marka waxay bilaabaysaa lagu leeyahay kala iibsigu ciyaartooyga inay ka raadiyaan seasonka intaanu, yani suuqa intaanu xirmin, inay heshiisyo amaha ay ka sameeyaan bay doonayaan si ay Arsenal isu badbaadiso, maadaama dhowr ciyaaryahan ay hadda dhaawacyo iyo COVID kaga dhaceen. Arsenal marka waxay emergency amaah bay u ordayaan baa leeyahay runtii, oo ciyaartooy amaah inay qaataan bay seasonkan doonayaan intaanu kala iibsigu ciyaartooygu xirmin. Marka laga tago Arsenal khadka dhexe wariyahan Vlahovic bay doondoonayaan, laakiin Arsenal waxaa dhabar kaga taagan oo ku taagan ninka Vlahovic wakiilka u ah, kaasoo runtii ninka la raba koox kale oo Arsenal uu isleeyahay Armando Vlahovic Arsenal ku fiicnayn, yani uu isleeyahay Arsenal inuu koox shaqo diyaar uma ahan oo koox hadda koob laga sugayo maahan buu isleeyahay malaha, wuxuuna rabaa inuu kooxo kale u gacan geliyo. Marka Arsenal haddii ay Vlahovic weyse xataa Alexander Isak oo Ibrahimovic ka Sweden bay doondoonayaan waa ka. Midda kale muhiimsan ciyaaro waxaa kamid ah tababarihii hore kooxda Chelsea iyo kooxo waaweyn oo Yurub sida Tottenham iyo Zenit Petersburg iyo Shanghai iyo Marseille, ninka lagu magacaabo Andre Villas-Boas ayaa doonaya inuu waayihiisa ciyaaraha intaanu gabi ahaanba ciyaaruhu ka wada bixin inuu macnaha tababar xuleed uu noqdo buu doonayaa. Ciyaaraha World Cup-ka soo aadan ee 2000 kanka ku xiga 2006 wuxuu rabaa inuu mataqaan 2006 wuxuu doonaya inuu tababar xuleed isagoo ah uu ciyaaraha ka qayb galay uu doonayayo. Ninkan ayaa wax shaqo la'aana tan iyo February 2021 markuu Marseille ka baxay. Marka ninka kan ayaa gaadgaadaya ciyaaraha lagu wado in Mexico iyo Mareykanka ay ka dhacaano, marka waayihiisa tababarnimo xul buu ninkan u rabaa inuu jeesto. Midda kale habeenku warka ayaa waxay sidoo kale sheegayaan Chelsea tababareeda ninka lagu magacaabo Thomas Tuchel Sida wargeyska Bild uu sheegayo, wuxuu aad iyo aad mataqaana taageer ugu yahay ninka la yiraahdo Sergiño Dest oo ay Bayern Munich kula tartamayso kooxda Chelsea. Waxaana ay warku sheegayaan Chelsea inay doonaysa in bishanba ay la wareegto ninka kaayo, maadaama ninkii Reece James uu dhaawacmayo. Midda kale, ciyaartoogii hore ee kooxaha Liverpool iyo Chelsea Glenn Johnson baa ugu baaqay Declan Rice, maadaama xagagan haddii uu dhamaado, haddii ay afarta sare waayaan West Ham, wuxuu doonaya xaga dambe inuu kooxda ka baxo oo uu ciyaaro koox Champions League ka qayb galaysa. Haddaba Manchester, Chelsea, Liverpool baa doondoonayso. Marka Glenn Johnson baa ugu baaqay inaanu ninka kan dooran kooxda Man United. Wuxuu leeyahay Man United hore maahan buu leeyahay, shaqada ee khatarta badneed. Waxa uu yiri waa Man United lagu caajiso, Man United aan tartamayn weeyaan buri, ha ku sirmin haddaad meel aadis. Wuxuu leeyahay dooqaagu wuxuu noqon karayaa wuri Chelsea ama Liverpool, labadaas meel aad buu leeyahay. Midda kale, war weyn ayaa habeenku sheegaya Barcelona ayaantan jacburis bay ku jirtaay, ninkii Oscar bay soo qaadanayaan. Laacibkii hore kooxda Chelsea oo baryahan indhayarta iska jira xaggooda shiineynayay ayaa Yurubta kusoo laabanaya, waxaana Oscar uu doonay inuu Yurubta kusoo laabto isagoo diyaar u ah Barcelona inuu mushaaraadkiisa u dhimo si ugu soo biro Yurubna ugu soo laabto. Marka Barcelona waxaa la sheegayaa bishan xataa Oscar inay qaadanayso. Ninkan waa nin 30 sano jira, 5 sano kahor ayuu ka baxay Chelsea isagoo qabtay dhanka iyo Shanghai ee horyaalka Chinese Super League. Waxa weeyaan hadda wuxuu rabaa inuu soo laabto. Ninka kan ayaa qaata 385,000 isbuuci, laakiin wuxuu diyaar u yahay si uu Barca ugu soo laabto, yacni si uu Yurub ugu soo laabto, Barca ugu ciyaaro, inuu mushaaraadkiisa dhimo. Mundo Deportivo ayaa habeenku warka soo warinaysa, iyadoo sheegaysa in xataa ninkan wakiilkiisa uu sidoo kale yahay wakiilkii Philippe Coutinho, waxaana ninkan uu soo bandhigay baa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona, waxayna Barca diyaar u tahay ninka kan inay qaataan oo waxba kama dayrinaysa Barca. Isaga riyadiisa ayaa baa leeyahay inuu kusoo laabto dhanka kan Yurub. Sidoo kalena aad buu ugu farxi lahaa baa leeyahay inuu ku biro Oscar Mbomba, nin khatar badan buu ahaaye ku biridda kooxda Barcelona oo maalin xataa qaadatay Dani Alves. Barca waxay ka dareeraysaa ayaantan ma laha, qof kasta waa la keenaa kooxda haddii xataa mushaaraadkiisu dhimaayo oo uu jibaalka wax ka falayo, jacburis ay Barca ku jirtaa. Oscar ayaa Chelsea u ciyaaray 203 ciyaarood ka hor intaanu ka bixin January 2017-dii. Baryahan Aasiya buu ku maqnaayo. Ninka kan ayaana 48 jeer xulkiisa u ciyaaray, waa 48 jeer isagoo 130 ciyaar u ciyaaray kooxda Shanghai, 50 goolna u dhaliyey, 93 goolna u caawiyey. Xataa wuxuu la qaaday kooxda tan China Super League buu la qaaday 2008, isagoo soo afjaray 7 sano oo ay kuwan maamulayeen Guangzhou koobka ka. Oscar ayaa kula soo ciyaaray kooxda kaaye hadda uu ka tirsan yahay Hulk iyo ninka lagu magacaabo Marko Arnautovic, kuwaasoo mataqaana lakaad isaga tagay meesha sababa ku aadan in mataqaana la xadiday dhaqaalaha mushaareed ee lagu bixinayo horyaalka Shiinuhu bixinayo. Barca ayaa Ferran Torres qaadatay, iminkana waxay doonayaan baa leeyahay inay weeryahan kala qaataan, si lamidana way soo dhaweynayaan baa leeyahay ciyaartooyga lagu magacaabo Oscar. Xavi hadda targetkiisa xiga, muhiimadiisa koowaad waa in weeryahan kale kooxda kusoo daraa, Aubameyang ama Alvaro Morata. Sidoo kalena wuxuu u baahayay ciyaartooy kubad sameeye ah. Oscar aad buu diyaar u yahay. Oscar mataqaana waa ninka shanaad ee ugu mushaarka badan weeyaan dunida waqtiga kan, laakiin si uu Yurub ugu soo laabto oo uu Barca ugu ciyaaro, wuxuu diyaar u yahay inuu mushaarkiisa dhimo. Midda kale, ninkii Mbappe ahaa waa loo hanjabayaayo. Wargeyska Le Parisien ayaa soo warinaya in Mbappe fariimaha hanjabaad loo soo dirayo, maadaama ciyaartooyga uu hadda diyaar u yahay inuu go'aan ka qaato mustaqbalkiisa xiga, ama Real Madrid inuu ku biro xaga soo socda free ama inuu PSG iska sii joogo. Maadaama ninkan uu ka baxayo kooxda Faransiiska, laga yaabo inuu ka baxe, ayay jamaahiirtu ku qanacsaneen in ay kooxdu PSG lumiso ciyaartooyga kan. Ha yeeshee jamaahiirtu ayaa bilaabay inay ninkan fariimahan jabaada u diraan oo ay runtii ninka kan ku argagax gelinayaan, xilli gabar yaroo iska yara xanuunsan oo jiran oo jamaahiirta PSG ka tirsan ay ka bariday ninka Mbappe ah. Waxaanay toddobaadkan muuqaal usoo duubtay ciyaartooyga ay ku leedahay: "Please, waan ku baraynaa, Mbappe nala joog yah oo waqti dheer, yacni inaad riyadeena noo rumaysa baan doonaynaayo, waan ku jecelnahay." Gabadhaas waxoogaa dad badan ay u yara gafeen ayaa xataa Mbappe uu soo jawaabay, uu difaacay dadka gabadha wax ka sheegaya. Marka inkastoo laakiin aanu gabadha ku qancin, waa joogayaa iyo ma joogay. Midda kale, ninkii Cusmaan Dembele ahaa, Barcelona hal fadhi baa ugu dambaysa lagu leeyahay. Runtii ninkan Xavi ayaa ku dhagan oo dhahaya: "War Cusmaan oo ii cimaamad." Cusmaan Dembele wuxuu dalbanayaa mushaaraad fowqa alcaqli ah aan ahayn ayuu doonayaayo. Marka Xavi weli ninkan rajo buu ka qabaa inuu qalqaalsado. Hadda waxay warka ugu dambeey leeyihiin intaanu bishan dhammaan ayaa wadahadal ugu dambays inay dhaca laga yaabayo, Barca ay ku rajeynayso. Lakyubi ayaa warkaas soo wadarinaya in ninka kan ay ceshtaan Cusmaan. Marka mushaaraadkiisa inuu dhimaan la doonaya, isna mushaaraad jawaan buu sheegtay oo 700,000 isbuuci. Dadkii caafimaadka qaba hataa 700 ma qaataan. 700,000 isbuuci mushaar dadka caafimaadka qaba maalin kasta ciyaara ma qaataan. Isna isagoo Cusmaan Dembele iska oo Cusmaan cisbitaal iska ah ee sagaashan cisbitaalka yaalay uu codsanayaa mushaaraadka. Waa nimanku dhowr sanaad 3 sanaad la joogtay oo xataa si fiican ugu ciyaarin oo 10 ciyaar isku xitaa adoon u ciyaarin xataa isma dhihin. Marka Barcelona rajo dheer bay weli ka qabaan ninkan, laakiin inuu baxayna waa la malaynayaa. PSG baan isgaadgaad ku haysay kooxo kale Yuruba. Habeen dambe waxa ay habeenka Arbacada ciyaaro xiiso badan baa jiri doone. Inter iyo waxa isla ciyaaraya Juventus ciyaaraha koobka ee Super Cup-ka finalkiisa.
Iyadoo Juventus Inter ay ciyaarayaano ayuu tababaraha Simone Inzaghi oo Inter wuxuu sheegay inaanu cid u cadcad ciyaarta aanu jirin, balse Inter ayaa ku jirta xaalad fiican oo Nerazzurri ayaa hadda hogaamiyaasha Serie A ah, welina waxay soo badiyeen sideedii ciyaar ugu dambeeyay si xiriira horyaalka, waxaanay haystaan weerarka ugu khatarta badan Serie A, iyagoo xagaagan dhaliyay 51 gool 21 ciyaar. Waxaanay sidoo kale haystaan difaacshada ugu fiican ee labaad horyaalka, iyagoo 16 jeer shabaq, yacni keliya 16 gool laga dhaliyay. Keliya waxay hal dheer yihiin kooxda Luciano Spalletti ee Napoli. Marka wuxuu leeyahay cid ciyaarta u cadcad ma laha, walla waraa jiri doona yaa xilligii todobaadkan ka dhaco macajuusta, xataa ilaa ay seasonka inta ka dhib maqnaanayo Italia xataa dhabarjab bay ku tahayo. Xilli sidoo kale Inter warku ay sheegayaan in Marcelo Brozovic uu heshiiska u kordhi doono Nerazzurri ilaa iyo 2026. Warkaasna aad ninka kana aad buu halkaa ugu dhaweeyay inuu sii joogo. Saxaafadda Talyaaniga waxay leeyihiin Cristiano Ronaldo wuxuu qaatay go'aankiisa ugu xumaa waayihiisa inuu Man United ugu doortay. Xataa keliimaan wahayn baa leeyahay Man United, xataa waagiis Juventus xataa go'aankiisa uu ku qaldanaa baa leeyahay odagu inuu halkaa ka soo baxo Madrid. Waqtigiisa cajuusta ayuu dhaliyay 101 gool 134 ciyaar uu ciyaaray, saddex xilli ciyaareed uu la joogay cajuusta. Ronaldo ayaa rabay inuu kuwan inkaarta Champions League haysato uu dhaw afjeero, laakiin inkaarta kuwan haysato wuxuu inkaar wax ka qaban kara ma ahan, maxaa yeelay cajuusta waqti dheer koobkan kumanu guuleysan. Marka labada go'aanada ka Manchester inuu ku biiro iyo inuu ku biiro Juventus waxaa la leeyahay waa go'aan qaldan. Haddana waxaa soo baxay war shoog ah oo ay saxaafadda Talyaaniga ay aaminsan yihiin in mataqaanaa ciyaartooyga kan xilli ciyaareedkan haddii Red Devils xaalkooda iska sii xumaado inuu xataa Ronaldo u furan yahay, albaabadu u furay ku biirida kooxda Barcelona. Waxaana wadahadalkaasu dharaan dheerinaya Jorge Mendes oo xiriir fiican la lebaa lagu leeyahay ninka Laporta ah. Marka go'aankii saddexaad waan arki doonaa hadduu noqdo go'aan kaloo shoog ah iyo haddii kale. Marka odagu xilli ciyaareedka ka dhiman ayuu fiirinayaa Man United haddii ay kusii socdaan niyadjabkan iyo wejigabaxan ballaaran, odagu waxa uu la leeyahay wuu ka dhaqaaqaya xagaga soo socdo. Xataa PSG waxay rabaan inay Messi odaga isla ciyaarsiiyaan bay doonayaan, laakiin Ronaldo maaha nin da ay celin karto. Isaga Ibrahimovic waa labada nin ee keliya taariikhda tan ama tan iyo sanadii 2000 80 koox oo kala duwan gool kaga dhaliyay shanta horyaal weyn qaaradda Yurub weeyaane. Waa laba nin oo aynu da'da xataa joojin karin. Marka odagu hadduu hadda koox kaloo fiican oo fadhisa helo, odagu waa ku jibaal falan karayaayo, waa ku shaqaysan karayaa. Ninkii Toni Kroos ahaana wuxuu Madrid u sheegay heshiiskiisa xataa hadduu dhaco 2003 inuu diyaar u yahay inuu heshiis ku kordhiyo, maxaa yeelay ninkan legendka ah Toni Kroos wuxuu sheegay inuu doonayo in waayihiisa ciyaaraha kusoo gabagabeeyo. Merengues uu kaga soo biray Bayern Munchen 2014 30 milyan, waana ninka uu caawiyey 83 gool muddada Madrid uu joogay, 25 goolna dhaliyey 340 ciyaar uu kooxda u ciyaaray. Wuxuu leeyahay anigu koox kalena aan u ciyaara ma rabo, diyaar waxaan u Madrid in heshiis ku kordhiyo oo aan ciyaaruhu halkan isaga fariista baan doonayaa buu leeyahay, ayuu yiri ninka kaayo. Midda kale, laacibkii hore kooxda Arsenal Laurent Koscielny, kaasoo Arsenal si xun u galay, arkana Arsenal u galaya nigo kabtanada Arsenal maxay niman yaab la u yihiin yaa wixii Arsenal kabtan kasoo dhigatana Arsenal way wada xumeeyeenba. Hadda kale Laurent Koscielny hadda aaday kooxda kubadda cagta, waa nin ka tagay Arsenal, waa ninkii ka wara ka doortay ka wara Arsenal ka wara ka doortay Baqdoob uu ahaa Baqdobel, taasoo hadda kaalinta 17aad ku jirto hee Serie B-da u laabanaysa khatar ku jirta. Ayaa hadda waxay warku soo warinaya habeenka in Laurent Koscielny kabtinimadii laga xayuubiyey, xataa guud ahaan kooxda laga saaray, maadaama bandhigiisa liita sanadkan uu ka dhigay baa leeyahay kooxdu khatar hadda ugu jirto inay heerka hoose u laabtaan. Inkaar Arsenal kugu dhacday, intuu fanaanadu Arsenal iska siibi ka war ayuu fanaanada Baqdo kusoo bedelay ka war. Yab ar waxa ninka muxuu sameeyaad leedahay. Midda kale ugu miisan uu ciyaaray waxaa ka mid ah Turkiga iyo guud ahaan kubadda cagta. Runtii arrin shoog baa ka dhacay saacadii lasoo dhaafay. 27 sano jir Turki u dhashay iyo kooxda Konyaspor ninka lagu magacaabo Axmed Galig ayaa geeriyooday oo ku dhintay shil gaaray maalinta maanta ah ee Talaadada. Runtii ninka kan ayaan isu diyaarinayay, maxaa dhadayay, qabanqaabada guurkiisa. Waxaana runtii dadka arrinka shoog ay ku noqotay waxaa kamid ahaa laacibkii hore kooxda Arsenal weerarka ku ciyaari jiray Lucas Podolski oo isku koox ahaayeen ninka kan waqtigii Galatasaray, ayaa sheegay in warkan uu ahaa war aad iyo aad mataqaanaa u qaracana. Wiilka kan ayaa ku dhashay Ankara 1994-tii. Dhaweyd baa ninka kan xulka xataa qaranka looga yeeray Turkiga. War shoog buu ahaa, waa ka gaarigiisii shilka galay, runtii isagu dhan burburay habeenka. Sidoo kale haddaan xasuusaha ku darnana, waar waxaa loo hambalyaynayaa ninka Jamie Vardy la yihahdo 30 jirka ah, isagoo hadda da'daas jira kooxaha weyn Premier League waxa uu qaban karaa dadka aniga wax arkaynin. Ya ninkaas 5 jir buu noqday maalinko. Waar waa ciyaaryahanka kaliya ee 11 ciyaar isku xigta Premier League gool ka dhaliyay weeyaan. Waar waa ninkii ugu da'da weynaa ee ku guuleystay weeyaan goolinta Premier League. Waar waa ninka kaliya ee laba hadri ka dhaliyay kooxu Pep Guardiola uu wato. Waana ninkii ka saaciday kooxdii mucjisada Leicester ku guuleysigii horyaalka, isaga yara kale maanta kooxu waaweyn u kala ciyaara, xilli ay ku beegantahay habeenka 2020-ka Liverpool markay samaysay rikoorkii ugu fiicnaa ever ku bilaabashay Premier League, kadib markii 21 ciyaarood marka horyaalka la ciyaaray 20 badiyeen, hal bareejo galeen, marna aan laga badin. Reds markay kacsatay waxba lagama qaban karaya. Saaxiibayaal, nabadgelyo.